Asalaamu calaykum meel kastoo aad joogtaan, asxaabteena qiimaha qaayaha leh. Kusoo dhowaada muuqaalkii labaad ee digital marketing aan ugu hadlayno. Muuqaalkii koowaad waxaad kusoo baratay digital marketing maxaa la yihahdaa iyo hordhac kooban. Muuqaalka labaad waxaan ugu hadli doonaa heerarka kala duwan ama tadawurka uu sameeyey digital marketing. Sidoo kale waxaan arki doonaa saameynta digital marketing uu ku leeyahay traditional marketing. Sidaad ogtihiin, digital marketing waa suuqgeyntan xagga internetka ah ee casriga aad aragtaan. Traditional marketingna waxaa waaye suuqgeyntii hore ee raadiya iyo telefishinada iyo printerada iyo wixii lamid ah, wixii daabacadda. Had saameynta marka digital marketing uu ku yeeshay traditional marketing. Sidoo kale waxaan arki doonaa qaybaha ugu muhiimsan ee digital marketing. Inta aanan muuqaalka gelin bilaabin, fadlan muuqaalka like saar. Haddii channelka subscribe uu kuu saarin, subscribe saar. Asxaabtii hore subscribe u saartayna waxaan ka codsanayna muuqaalada daawdaan. Mar kasta oo aan aragno viewga, inta la daawday muuqaalka ama like la saaray ama commentska, waxaan ku dhiiranaynaa inaan courseka sii wadno. Laakiin haddii aan aragno viewgan inuu yaryahay, viewska yaryahay, muuqaalka aan like la saaraynin, waxaa noo soo baxayso ugu yaraan in qaabka aan wax u wadno aadan ku qanacsanayn oo qaabka aan wax u sharxayno aadan ku qanacsanayn. Marka fadlan, haddii muuqaalkii hore aad kusoo qanacday, waxaan rajaynaa muuqaalada dambe inaad ku qanci doontid. Ee muuqaalka like saar, share garee oo asxaabta la wadaag. Haddii subscribe uu kuu saarnayna, subscribe saar. Sidoo kale, sidaan horeyba usoo sheegay, muuqaaladan waxaa la socda buug. Buuggana just $2 waaye, $2. Haddii aad gadatid, macnaheedu waxaa waaye coursekan waad iska diiwaan gelisay. Marka uu dhammaadana waxaa lagu soo diri doonaa imtixaan. Imtixaankaas haddii aad ku baasidna, markaas waxaad soo dalban doontaa shahaadadaada. Courseka waa sidaa ayuu ku soconayaa. Waxaan filayaa inaad iska soo diiwaangelin doontid, buuggana WhatsAppka lagugu soo diri doono. Haddaba muuqaalka labaada isla daawanaynaa.
Module 2 aan ka bilaabano, Evolution of Digital Marketing and its Impact on Traditional Marketing. Waxaan ka bilaabanaynaa tadawurkii iyo heerarkii kala duwanaa oo digital marketing uu soo maray iyo saameynta uu ku yeeshay suuqgeyntii hore, traditionalka, suuqgeyntii hore ee la isticmaali jiray, saameynta uu ku yeeshay. Digital marketing tadawurka uu sameeyey, horumarka uu sameeyey, waa uu laba jibaarmay. Wuxuu noqday mid update ah oo developed ah, horumaray qaabka businesska uu ula xiriirayo maaragtay dadka ku xiran ganacsigaas, ganacsatada siday ula xiriirayaan customerskooda, business peopleka siday ula xiriirayaan dadka ay ka ganacsadaan. Hore ayuu u maray. Waxaa jira markaa hab hore oo la isticmaali jiray oo suuqgeyntii hore ahayd. Waxaa ka mid ah print ads, in warqad la daabaco, advertisement ahaan laga dhigo, dadka loo qaybiyo. Waad aragtay dhammaantiin, waa la soo maray. Warqadaha la daabici jiray, meelaha lagu dhejin jiray, ilaa haddana la isticmaala. Television commercials, telefishinada caadiga ah, in maaragtay lacag la siiyo ganacsiga, in lacag la siiyo xayeysiinta, halkaas loo mariyo customerskii. Sidoo kale in si toosa email la isugu diro, direct mail. Waxyaabahaas waxay ahaayeen kuwa ugu muhiimsan ee lagu gaarayo macaamiisha marka hore. Si kastaba, internetaa soo baxay, internetaa yimid, teknolojiyada casriga ah ayaa timid. Waxay bedeshay marka qaabkii suuqgeynta ay bedeshay. Qaabkii suuqgeynta ee aan naqaanay, warqadaha la daabaco, raadiyaha la geysto xayeysiinta, telefishinada xayeysiinta la geysto, si toos ama boosta la isku diro, direct mail, boosta la isku diro, waxaas oo dhan waxay ahaayeen qaabkii lagu gaari jiray macaamiisha. Laakiin wax baa isbedelay. Internet aa yimid, teknolojiyada casriga timid, qaabkii suuqgeyntaasi wax badan ayaa iska bedelay. Suuqgeynta casriga ah ee hadda aan arkayno Waxay ku siinaysaa faa'iido aysan ku siin karin suuqgeyntii hore ee traditionalka ah. Marka la iskumana barbardhigi karo. Suuqgeyntan casriga ah ee digital marketing waxay ku ogolaanaysaa in xaysiintaada aad ka dhigtid mid targeted ah, targeted advertisement, oo dad gaar ah aad u dirtid xaysiin. Hadda, for example, haddii warqad aad daabacdid oo aad darbi ku dhajisid, warqaddaas qof kasta oo soo maro ee wax akhrin karo unbaa akhrinaya. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay akhrin waayaan, dadka da-da inay akhrin waayaan. Marka targeted ma ahan xaysiintaada in la target gareeyo oo ay noqoto targeted advertising, ayadoo lagu salaynayo demographics, tirakoobka dadka, ayagoo lagu salaynayo sida dadka da-dooda, dhaqaalahooda, maaragtay, male female-ka ama rag iyo dumar dadka in lagu waxeeyo, ama sidoo kale diintooda ama ethnic ama wax la yidhaahdo qowmiyadda dadkaas ay kasoo jeedaan, waxyaabahaas in lagu bartilmaameedsado, ama la yidhaahdo la interests, waxa ay danaynayaan la dhaho. Aniga waxaan rabaa xaysiinteyda, waxaan dadka demographics markaan dhahayno, xaysiinteyda waxaan rabaa inay arkaan wiilasha da-doodu ay ka weyn tahay 15 jir, ama wiilasha da-dooda ay ka yar tahay 15 jir, ama hablaha, gabdhaha da-doodu 20 ka weyn ama 20 ka yartahay. Interest, xayeysiintaada aad target ugu dhigtid waxa dadka ay danaynayaan, interests, oo aad dhahay dadka cayaaraha daneeya, xiiseeya ayaa rabnaa in xayeysiinta ay gaarto, ama dadka wax akhristo, jaamacadaha ka baxay ayaa rabnaa inay xayeysiinta gaarto, ama dad nooc dadka waxay dadka filmaanta daawdo, ama dadka ahlu diinka, culummada ayaa rabnaa inay xayeysiinta gaarto, iyo ayadoo la fiirinayo weli online behaviors, dadka waxaaba ay soo gudbiyaan, dabeecadaha online-ka. Adiga waxbaa soo gudbisaa, waxa aad soo gudbisid ayaa adiga inta badan aad tahay. So haddii hadda Facebook haddaad soo dhigtid, maaragtay, sawir oo, for example, aad soo dhigtid sawir xun, waxyaabaha xuna lagu soo dhiga. Haddii sawir fiican aad soo dhigtidna, waxyaabaha fiicana lagu soo dhiga. Haddii sawirada aad soo dhigaysid ay yihiin, tusaale, sports, waxaa la ogaanaya sportska aad ka heshid. Haddii sawiradaada aad soo dhigaysid, soo post garaynaysid ay yihiin, example, siyaasadda, waxyaabaha siyaasadda la xiriira ayaa lagu soo bandhiga. Haddii sawirada aad soo dhigaysid waxyaaba ganacsiga ay yihiin, waxyaabaha ganacsiga ayaa lagu soo dhiga. Haddii in sidaas loo target garaysto taas, marka waxaa la hubinayaa in messageka uu gaaray dadka saxda ah, xilli sax ahna uu gaaray, ensuring that the messages are delivered to the right people at the right time, in messageka, fariinta ay gaartay dadkii loogu talagalay iyo waqtigii ku habboonaa. Intaas waxaa dheer, digital marketing hadda aan baranayno oo suuqgeyntan casriga ah waxay ku siinaysaa interactive and engaging experience, in aad isla falgashaan, isla hadashaan, isla xiriirtaan, maaragtay, dadka aad u socotid, taasoo marka kalifayso, keenayso two-way communication wax la yidhaahdo, in adigii oo businesska lahaa iyo qofkii customerkaagii aad si toosa u wada xiriirtaan, aadna dhistid xiriir xoog leh, very strong relation oo u dhexeeyo organizationkaaga ama companygaaga magaciisa iyo consumerskaaga, dadka ugu dambeeya ee wax kaa gato. Waagii hore waxaa jiri jiray dadka wax gadanaya dadka kale, intermediaries, intermediate wax la yidhaahdo, intermediaries, dad dhexdhexaad ama dullaaliin ayaa jirta, ayada oo marka wax dalaal ah uudan idin, maaragtay, idin shaqayn ama idin dhex marin, in consumerkaaga aad xiriirkiisa hagaajisid. Waxyaabahaas faa'iidada ah ayay leedahay.
Saameynta markaa digital marketing ay ku leedahay traditional marketing, ma suuqgeyntan casriga ah, raadka ama saameynta uu ku leeyahay suuqgeynta hore maxaa ka mid ah? Marka saameynta digital marketing ay ku leedahay suuqgeyntan hadda ah suuqgeyntii hore waa waxaan la inkiri karin. Waxaad arkaysaa business badan ama ganacsatada intooda badan in miisaaniyadooda ay u qoondeeyaan oo ay u qoondeyn jireen traditional channels, miisaaniyadda ay siin jireen telefishinka, miisaaniyadda ay siin jireen boostada, miisaaniyadda ay ku bixin jireen printerada, miisaaniyaddii raadiyaha, idaacadaha ay ku bixin jireen, in ay u bedeleen to digital platforms, inay u bedeleen platformyada digitalka ah sida websiteyada iyo waxaan arki doona ay u bedeleen tradition. Inkastoo haddana traditional marketing still holds value in certain context, meelaha qaar weli waa laga isticmaalaa. Soo meeshii internet usan oolin, waxa ka shaqeynaya oo aad og tahay waa traditional marketing ayaa ka shaqeynaya. Digital marketing wuu soo ifbaxay, wuxuuna noqday waxa ugu weyn ee suuqgeynta adduunka hadda la isticmaalo. Suuqgeynta adduunka hadda la isticmaalo waa digital marketing. Haddii aad idaacad ku dheganeed, waa laga guuray. Haddii telefishin aad ku dheganeed, waa laga guuray, waa laga guuri rabaa, waa laga guuri rabaa. Marka saas ogow. Marka sababta maxaa waaye? Haddii hadda qof uu telefishin uu kaa daawdo, qofkani inta uu ku daawaday ma cabiri kartid, inta uu ku daawaday ma cabiri kartid, sida uu u danaynayo waxaaga ma cabiri kartid. Soo marka traditional digital marketing waxaa waaye ability, waxay leedahay awood to deliver measurable results, oo natiijo la cabiri karo maaragtay ayaa laga heli karaa digital marketing. So xogta aad dhigtid viewska la ogaanaya maanta yaa ku daawaday, dadka intee lagaa daawaday, intee laga click gareeyey, intee laga like gareeyey, waxaas weeye. Track return on investment, in lala socdo faa'iidadii, in lala socdo ayaa imaanayso, iyo inuu ku tusiyo actionable insight oo uusan maaragtay suurtagal u ahayn kuwii hore. Actionable insights micnada waxaa waaye qaabkii inta jeer oo lagu maaragta lagu soo booqday, statistics sax ah inaad heshid, taasoo ay suurta indispensable tool, kaasoo ah tool muhiim u ah ganacsiga ama ganacsa hay'adaha ama shirkadaha muhiim u ah. Marka waa saameyn la taaban karo ayuu ku leeyahay digital marketing ku leeyahay traditional marketing. Digital marketing key components, qaybaha muhiimka ah ee digital marketing uu ka koobaya waxaa ka mid ah website ka mid ah. Horta inaad website samaysatid, xilliga practicalka markaa gaarno dabcan website sida loo sameynayo waa it's part of our process, waa qayb ka mid ah processka aan qaadi doono, asxaabay. Inaad samaysid website si fiican loo design gareeyey oo user friendly ah. User friendly marka laga leeyahay waxaa waaye qofka website-ka isticmaalaya inuu geli karo oo meel walba soo booqan karo, si easily, si fudud uu website-kaas u gaari karo. In aad samaysid website si fiican loo sameeyey waa aas-aaska in digital marketing presence, inaad suuqaas ku jirtid, digital marketing, suuqgeynta casriga ah aad ku jirtid. Waa isku xir u noqonayaa howlaha suuqgeynta aad samaynaysid iyo informationka businesskaaga uu bixiyo, alaabta badeecada businesskaaga u taalo, adeega businesskaaga uu bixiyo, iyo in maaragtay facilitated conversion uu fududeynayaa in la cabiro oo dadka kugu xiran la ogaado, si maaragtay aada wanaagsan loo ogaado. Soo marka website ka mid ah inaad samaysatid waxaa ka mid ah search engine optimization ama SEO, oo ah in website-kaaga waxa ku jiro aad qurxisid, hagaajisid, qaab dhismeedka website-kaaga uu u dhisan aad qurxisid, iyo natiijada la heli karo inay quruxsanaato, oo ah Haddii website-ka wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo qoraala ku jiro. Qoraalkaas inta badan waxa waaye waa categories uu leeyahay, keywords ku jiro. So keywordskaasaa lagu raadinaya website-kaaga. Waxaa la rabaa haddii aan maaragtay sokor qoroba, website-kaaga ma soo boodi karo. Haddii aan qoro maaragtay dhar aan qoroba, website-kaaga ma soo boodi karo. In waxyaabaha key terms ama keywordska wax lagu raadiyo website-kaaga laga heli karo. Ujeeddada waxay tahay in la soo jiito organic non paid traffic, in si organic ah oo dadka ay adoona lacag siinin in website-kaaga lasoo geli karo, organic lasoo geli karo. Okay, waxay kordhinaysaa, sare u qaadaysaa website-kaaga inuu soo galo website-yada maaragta ugu horeeya ee laga heli karo marka aad wax raadisid oo Google-ka aad ku qortid search queries. Markaad meelaha wax laga raadinaya aad su-aasha ku qortid, in website-yada ugu horeeya uu noqon karo website-kaaga ayaa la doonayaa. Search engine oo website-kaaga aad ereyo qurux badan ku qortid, sidoo kale aad iska qurux keywords fiican aad ku qortid. Sidoo kale waxaa ka mid ah social media marketing, suuqgeynta xagga social media, oo ah social media platformka aad taqaaniin sida Facebookan aad ku jirtaan, Instagramka, Twitterka, LinkedIn iyo waxyaabaha kale ee social media. Waxay ku siinayaan waa channel awood leh oo lagula soconayo target audience-ga, dadka kuga xiran ee adiga customerskaga. Building brand awareness, waxay dhisaan organizationkaaga in laga warqabo, companygaaga in laga warqabo, waxa aad gadaysid in laga warqabo, servicekaaga, productkaaga, website-kaagana trafficskiisana uu bato oo dad badan ay soo booqdaan. Social media marketing waa in la abuuro, la share gareeyo qoraal dadka ku qasbayo oo maaragtay campaign oo targeted ah. Waxaa waa advertisement, ololo waxaa la rabaa oo aad ku bartilmaameysanaysid dadka aad rabtid inaad productigaa gadatid. For example, haddii aad gadaysid funaanadaha sportiga oo xayeysiintaadana aad dadka dhan usii daysid, soo xayeysiintaada waxay gaaraysaa boqolaal aanan rabin. Dadka waayeelada ma rabaan, sooma? Soo marka waa inay noqotaa targeted, waa inay noqotaa xayeysiintaada. Similar community engagement, dadka kugu xiran ee social media ku jiro ay businesskaaga iyo waxaa gadaysid ay u arkaan. Social media marketing. Sidoo kale content marketing. Content marketing waxaa waaye waxa ku jiro oo qoraalka aad qoraysa inuu noqdo qoraal aad iyo aad u wanaagsan. Content marketing wuxuu xoogga saarayaa in la abuuro valuable, relevant and consistent content, qoraal macquul ah inaad distribute, inaad geysid, qaybisid. Valuable, relevant and consistent content, qoraal qiimo leh, ku habboon oo joogto ah, inaad si aad usoo jiidatid oo aad u ceshatid audience-ga aad define garaysay, aad qeexday, dadka audience-ga, dadka ku xirdan lahaa. Waxaa ka mid ah qaabab kala duwan ayaa la isticmaalaa. Blog posts aa la qoraa, blog aa la qoraa, page aad samaysanaysaa oo blog ah ayaa qoraysaa, articles aa qoraysaa, video infographics, video ayaad samaynaysaa, podcasts waxaad samaynaysaa, meelaha podcastiga wax ku qoraysaa oo lagu qoro codadka in la dhigto iyo wixii lamid ah. Content marketing waxa ujeedada laga leeyahay waxaa waaye inay dadka wax baraan, madadaaliyaan, ayna target audience-gaaga ay adiga ku imaadaan. Ugu dambeynna faa'iido inaad ka heshid customer actions, actions customerka ay siinayaan. Marka blog page aa qoraysaa, articles aa qoraysaa oo aad ku sheegaysid waxa aad haysid, video aad sheegaysaa, podcasts iyo wixii lamid ah. Content marketing alla. Sidoo kale email marketing oo ah in message target ah aad u dirtid oo maaragtay qoraal qurux badan ay ku jiraan, si toosa aad shakhsiyaadka aad garanaysid.
Oo subscribe gareeyey, tusaalahaan companygaaga dadkii soo subscribe gareeyey, soo booqday, inaad u diri kartid email qurux badan. Waa channel aad iyo aad u fiican oo lagu gaarayo maaragtay customerska inay ku imaadaan, xiriir qoto dheer hala samaysid iyo aad ogaatid dadka soo booqdo, aad u bedeshid conversion, aad u bedeshid action ay dadka u bedelaan, inta actionka samaysay aad ogaatid, oo dadka adiga tooska wixii kaaga gatay oo inta click siiyeen wixii isticmaalay oo conversionka inaad ogaatid. Personalization, in dadkii personal u dirtid. For example, hadda Amazon oo kale markay email kuu soo dirayso, emailka adiga laguu soo diraayo iyo emailka customerka loo soo diraayo isku mid maahan. Waa la personal, waa la qurxinayaa. Qof walba wuxuu leeyahay waxa uu asaga ku lug leeyahay oo inta badan jecel yahay, email ku saabsana loo soo dirayaa. Okay, in la wanaajiyo iyo la qaybiyo, segmentation, oo la qaybiyo customerskaaga, geographical regions loo qaybiyo, waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu guuleysta ayuu ka mid yahay email marketing campaigns. Sidoo kale waxaa ka mid ah paid advertising, xaysiinta lacagaha lagu bixiyo oo qaabab kala duwan leh, sida as pay per click, pay per click oo ah in xayisiinta samaysay qofka Googleka markuu galaba, wax markuu qoro, in the top ones ay Googleka kasoo fuulaan oo aad garanaysid waxaas in oo la xayeysiiyey ay meesha ku qoran tahay ood arki kartid in safka hore ay soo gasho xayeysiintaada oo lacag aad bixisid. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa modulekan labaad. Ee dabcan si fiican casharada usoo barta, share gareeya. Inaan sii wado waxay ku xiran tahay sida dadka reaction ay ugu bixiyaan ayay ku xiran tahay. Dabcan haddii reaction badan laga bixin waayo, soo marka waad ka niyad jabaysaa, wax kala aadaysaa, sooma? Marka si aan ugu niyad jabin oo course-ka u dhammaystiro, fadlan muuqaalka like-ta saara, isku share gareeya. Dadka inta badan asxaabteeda oo subscribe-ka saarina muuqaalka dawdaan fadlan. Inta badan dadka asxaabta ugu xiran waxaan ka codsanayna inay muuqaalka daawdaan ugu yaraan.